Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum, faina taqwa asaasu alfalaaxi fi addunya walaakhira, wa acdamu sababin lilnajaati min cadaabi illahi wa gadabih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, iclamuu ana allaha arsala ilaykum muxamada rasuula nabiya, naasixan lilcibaad, daacin ila kuli khayr, naahin can kuli sharin, wazaajirin can kuli fasaad. Wa mima qaalahu nabiyu calayhi asalaatu wasalaam fii nusxi ummatihi wa dacwatihim ila alkhayr ma rawaahu ibnu Maaja min xadiidi Anasin radia allahu canh: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr magaaliiqa lishar, wa ina min annaasi mafaatiixa lishari magaaliiqa lilkhayr, fakunuu mafaatiixa alkhayr walaa takunuu mafaatiixa ashar. Wa fii riwaayatin ahna anabiyu calayhi asalaatu wasalaam calaa man jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh, wa awcada bilhalaak calaa man jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Anas ibnu Malik wuxuu ka wariyey nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waraadu qiimo badan oo qiimeynaya xaaladda dadka, qaybaha ay leeyihiinna si cad u sheegaya, iyo qayb walba waxa ay noqonaysa natiijadoodu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka waxaa ka mida kuwa khayrka furo u ah, sharkana qufulu ah. Waxaa dadka ka mid oo kuwa ka soo hor jeeda kuwa sharka furo u ah, khayrkana qufulu ah. Waxaa janno iyo wanaag helaya qofka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu geliyo furayaasha khayrka. Waxaa halaagsamaya qofka Ilaahay gacantiisa uu geliyo furayaasha sharka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tala qiimo badan buu warkaa raaciyey. Wuxuu yihi: waxaad noqotaan furayaasha khayrka, hana noqonina furayaasha sharka. Xadiidkaasi waa xadiid markaa asaaniiddiisa laysu geeyo xasana, sida ahlulcilmi bilxadiid ay tilmaameen. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay khayrku inuu leeyahay furayaal, asbaab lagu gaadho, kuwa xisi oo la taaban karo iyo kuwa macnawi oo la fahmi karo. Sharkuna sidaasoo kale inuu leeyahay furayaal. Dadka qaarkood Ilaahay inuu ugu nicmeeyey inuu khayrka sabab uga dhigo, dadka qaarkoodna Ilaahay dembigooda daraaddii inuu ku ciqaabay inuu sharka fure iyo sabab uu uga dhigo. Furayaasha khayrka ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu ku sheegayo tusaalayaashoodu waa badan yihiin. Furaha ugu weyne khayr waa towxiidka iyo keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaado iyo taaco kasta iyo wax kastoo Ilaahay loogu dhowaadaana waa furo khayr. Waxaa furo khayra qofku dadka inuu u noqdo tusaale fiican oo uu sameeyo wax wanaagsan oo ay kaga daydaan, siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Qofka arrin wanaagsan sameeyo dadku ay kaga daydaan, wuxuu leeyahay ajarkii samayntiisa iyo ajarka dadka kaga dayday, iyadoo kuwa kaga daydayna ajarkooda aan waxba laga nuqsaaminahayn. Ilaahayna fadligiisu waa waasic. Furayaasha khayrka waxaa ka mida qofku dadka inuu baro Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, Qur-aanka inuu baro, xadiidka nebiga inuu baro, towxiidkii caqiidada saxdaa inuu baro, fiqiga iyo axkaamta afcaasha addoomaha inuu baro.
Furayaasha khayrka waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo mid dadka wanaagga faraya oo xumaantana ka reebaya, waddada Ilaahay loogu dhowaadee jannadiisa lagu gaadho u tilmaamaya, waddo kasta oo noloshooda adduunye ama ta aakhiro fasahaadinaysana mid uga digaaya inuu noqdo. Furayaasha khayrku aad bay u fara badan yihiin, tusaalayaashaas ayaa inugu filan. Furayaasha sharkuna tusaalayaal badan bay leeyihiin. Sharka ugu weyne adduunyada dusheeda ka dhaca waa shirkiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cid khalqigiisa ka mid ah in lala maseeyo oo lagula maseeyo rabbinimadiisa ama macbuudnimadiisa ama magacyadiisa iyo sifaadkiisa wanaagsan ee dhammayska tiran. Qofka dadka ugu baaqaya shirki ee towxiidkana u fool xumaynaya, furihii sharka ee ugu daraa ayuu sitaa ee ugu xumaa uguna dembiga weynaa. Furayaasha sharka waxaa ka mida bidcada oo khasaare adduunye mid aakhiro ayay qofka u horseedaysaa. Macsiyo kasta oo ah in Ilaahay amarkiisa la khilaafo ama wuxuu Ilaahay diiday in la sameeyo, iyaduna waa furo shar weeye. Qof kasta oo dadka xumaanta faraya oo u qurxinaya oo ugu baaqaya, furo shar ayuu sitaa. Qof kasta oo fitne iyo fasahaad dadka u tilmaamaya oo ugu yeedhaya amaba se tusaale ugu ah, isaguna waa qof Ilaahay gacantiisa u geliyey furihii sharka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanu toobad keenin uu la doonay inuu halaagsamo adduun iyo aakhiraba. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam talo qiimo badan buu ina siiyey. Wuxuu yidhi: waxaad noqotaan furayaasha khayrka. Arrin kasta oo khayra oo wanaagsan oo aad taqaanaan dadka bara, ugu yeedha oo fara, tusaale dadka khayrka ugu noqda, ha idinkaga daydaane. Ku dadaala khayrku siduu dadka dhexdooda ugu faafi lahaa. Nafculcibaad ku dadaala, addoommaha inaad anfacdaan. Furayaasha khayrka ayay ka mid tahay. Qofku cilmi iyo caqli, xoog iyo awood iyo maal wuxuu Ilaahay siiyey addoomaha Ilaahay inuu ku anfaco. Ka digtoonaadoo iska ilaaliya buuri rasuulku furayaasha sharka inaad ka mid noqotaan, oo aad noqotaan kuwo dadka ugu yeedhaya wax sharka asbaabtiisa ka mid ah ama sharka laftiisiiba, sida shirkiga iyo bidcada iyo macsiyada, ama inaad dadka arrimaha noocaasiyo tusaale ugu noqotaan oo idinkaga daydaan iska ilaaliya. Furayaasha sharka waxaa ka mid ah fitnada iyo waxaa amniga iyo nabadgelyada khalkhal gelinaya, waxaa dadka muslimiinta quluubtooda kala fogeynaya, sida qabyaaladda iyo nacaraadka jaahiliga ah. Ka digtoonaadoo iska ilaaliya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taladaa rasuulka qofka qaata adduun iyo aakhiraba waa ku liibaani doonaa. Qofka qaadan waaya ee qafladii ay qalbigiisa indhatirto, xamaasad iyo caatifad haysaana talada rasuulka inuu qaato ay ka hor istaagto, maalin kale ayuu garan doonaa oo ka calaacali doonaa, iyadoo calaacalaan waxba u tarahayn, meeluu ka noqdaana aanay jirin. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu daro furayaasha khayrka, furayaasha sharkana uu inaga ilaaliyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sida rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka furo khayr noqdaa wuxuu helayaa khayrka uu sameeyey ajarkiisa iyo cid kasta oo kaga dayata ajarkay ka heleen mid leeg. Ilaahayna wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay qofka furo shar noqdaa sharkaa uu sameeyey ama uu ku baaqay dembigiisa in dhabarka loo saari doono yowma alqiyaama. Cid kasta oo kaga dayatay oo tusaale uu ugu noqday ama yeedhitaanka sharka uu ku yeedhayay ka ajiibtay oo ka yeeshayna dembigooda dembi leeg in la saari doono. Walayaxmilunna ahqaalahum ahqaalan maca ahqaalihim. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dembiye culus Kuwii ay sameeyeen iyo kuwo kaloo dadka ay ugu yeedheen ama tusaale ay ugu noqdeen in dhabarka loo saari doono yowma alqiyaama. Waxaan kelmado kooban ka odhanayaa intaa dabadeed xaaladda maanta dalkeennu uu ku jiro iyo khilaafaadka siyaasadeed ee oogan. Mana aha markii ugu horreysay ee xaaladahan oo kale ayna soo mareen, mana aha markii ugu horreysay ee mimbarkan xaaladahaasoo kale aan kaga hadlo, anoo qiimeyn diiniya ku samaynaya miisaanka shareecadana saaraya. Qodobka koowaade xaaladdan aan ka odhanaya wuxuu yahay cudurka iyo xanuunka waxaa muhima in la garto sababtiisa. Haddii la isku dayo in la daweeyo iyadoo sababtiisa aan la ogaan oo meesha aan laga saarin, daweyntiisu suuroobi mayso. Cudurkan dhowrkii sannadoodba marina soo maraya ee mar walba waxa qure aynu qabanaynaa uu yahay in la isku dayo xumad jabin in loo sameeyo, sababtiisu way caddahay. Khilaafkan maxaa sabab u ah? Manhajkii Ilaahay iyo sharcigiisii iyo waddadu inoogu talagalay adduunyada intaynu joogno inaynu ku noolaanno mid aan ahayn baynu qaadanay. Waxaynu ku faanaynaa inuu waddankeennu yahay waddan dimuquraadi ah oo dimuquraadiyo ay ka hana qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii in badan oo ka midana aynu ka sii jeesanay. Dimuquraadiyadana waxaa ka mida usuusheeda dadka in la kala tafriiqiyo oo tafaraaruq lagu rido, oo marka koowaad xisbiye iska soo horjeeda loo qaybiyo, iyadaa tafaruqa keenaysa, halka diinteennu ay tahay mid dadka midaynaysa, sida Ilaahay uu ina amray markuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dimuqraadiyadda ayaa tafaraaruqa wadata. Dimuqraadiyaddu waa mabda' ballaadhan, waxaa ka mida furuucdiisa waxaan doorashooyinka lagu magacaabo ee ummadda ciddii hoggaamin lahayd qof kasta oo ummadda waddankaa deggan ka mida tale laga weydiinayo, qof walibana ra'yigiisa iyo aragtidiisa uu ka dhiibanayo. Arrintaasi oo ka mida furuucda dimuqraadiyadda, dadku hadday yihiin dad muslimiina oo Ilaahay sharci iyo diin uu u soo dejiyey, iyo xataa hadday isdooranayaan qaab ay isu doortaan iyo cid doorashadaasi u gasho oo u arrimisa, dadku hadday yihiin dad qabaa'il ah oo nasab iyo abtirsiin leh, dhexdooda kama shaqayso. Waxaanay sababtaa khilaafkoodu inuu bato, isku dhacooduna inuu aad iyo aada u soo noqnoqdo. Taasina waa taa aynu aragno. Markii ugu horreysay ma aha ee xaaladahan oo kale ayna soo maraan. Intii dimuqraadiyaddu ay waddanka ka jirtayba xaaladaha noocani way ka jireen. Dimuqraadiyaddu waxay muransiinaysaa qofkii weliyul amriga ahaa ee ummadda taladeeda hayay, ee waajibku ahaa in wanaagga lagu addeeco, khalad iyo gaf wuxuu galana iyadoo waddo saxa loo marayo in looga nasteexeeyo, oo dadku ay kala noqdaan raaci iyo raciya, qof mas-uula iyo in mas-uul laga yahay. Dimuqraadiyaddu shacabkii iyo madaxdii bay muransiinaysaa, oo waxay samaynaysaa quwa mutawaasiya, awoodo siman. Dabeetana mar walba waxay noqonaysaa in fawdo iyo muran lagu jiro iyo khalkhal xagga hoggaaminta ah. Marka haddaynu doonayno cudurrada noocana inaynu ka bogsanno, aynu iska laalaabno dimuquraadiyaddo, aynu u noqonno manhajkii iyo sharcigii Ilaahay uu inoo soo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay maalmaha kooban ee adduunyada aynu joogno inaynu ku noolaano. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, had iyo jeer xaaladahan oo kale dadka iskhilaafa, sidaynu in badan ku celcelinay, intii mimbarkani uu jirayba hadalkaasi waan lahaa, waanu duuban yahay marar fara badan. Muranku cidduu dhex marayaa ee ummaddana marka dambe muransiinaysaa waa afraad iyo ashkhaas kooban weeye.
Oo dana gaaro iyagu ay leeyihiin u socda, oo mid kursi doonaya iyo mid kursi difaacanaya, intaasay ku soo ururaysaa. Dadka kalena xaabaa laga dhigtaa, ama markay ugu fiican tahay sallaan baa laga dhigtaa, ama dhufays baa dadkana laga dhigtaa. Mid waliba siduu u gaadhi lahaa muraadka iyo ujeeddada u socdo wuxuu isku dayayaa dadka inta ugu tirada badan inuu cabbeeyo oo uu ka dhigo qori isagu uu ridayo, oo cidda kursiga ay isku haystaan uu ku ridaayo. Dadka badankooduna waa qawqa, waa dadaan aada u fikirin oo xaaladaha si dhaba aanu qiimayn, ee waxay odhanayaan iyo waxay samaynayaanba uu ku salaysan yahay xamaasad ama caadifad la geliyey, isla markaana aan taariikhda dib u eegin oon ku cibro qaadan xaaladihii iyaga soo maray ama dad iyaga ka horreeyey soo maray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: assaciidu man wucida bigayrih. Qofka liibaane ee guulaystay adduun iyo aakhiraba waa qofka fitnada iyo dhibaatadu isaga aanay ku dhicin ee dad ay ku dhacday xaalkooda loo sheego lagu waaniyo, dabeetana wax ku qaato oo yidhaahda taasi si aanay ugu dhicin waddadii kuwaasi ay mareen anigu mari maayo. Waxyaabaha tusinaya dadku xaaladaha soo maray ama cid iyaga ka horreysay soo maray inaanay ku cibro qaadan oo naftooda aanay ku waanin waxaa ka mid ah waddankan aynu joogno dagaallo sokeeye ayaa ka dhacay. Ma la isweydiiyaa horta iminka, mise xataa in lasoo hadal qaado ayaa laga khajilaa? Kuwii dagaaladaa galay laba ama dadka geliyey laba u qaybsameen: kuwo weli nool oo markuu dagaalka ee fitnadaasi ay socotay way ku faanayeenoo halyeeyaa loo arkayay, maantana way ka khajilayaan inay sheegaan dagaaladaasi inay galeen. Oo hadduu qofku idhaahdo hebel dagaalkii sokeeye meel heblaaye ka dhacay buu ku jiray, aad bay isu difaacayaan, waxaa laga inay been isku difaacaan oo arrinta noocaasiya ay dafiraan. Waayo maalintaas si saxa waxba umay qiimeynahayn, laakiin maanta markay fitnadu jiidhay ayay fitnadii iyo foolxumadeediiba ay arkeen. Kuwo kalena dagaaladaas iyo fitankaasay galeenoo way ku dhinteen. Aakhiradooda Ilaahay baa og Ilaahay halkuu geynayo. Qof kasta oo muslima oo dhintayna waynu ducaynaa, Ilaahay u naxariisto, Ilahay u dembi dhaafo baynu leenahay. Laakiin cid maanta hadal haysa oo ammaanaysa ama dadkoodii calal aqal ka war haysa, carruurihii iyo dumarkii ay ka tegeen, miyaad maqasheen ama aad aragteen? Waa maya weeye. Raggii dagaalka gelinayeyna kii ay u suurto gashay danihiisii buu ku gaadhay, halkaasuu ku dhaafay. Waxaasoo dhan lagu cibro qaadan maayo. Wataariikhu yuciidu nafsahu, taariikhduna iyada lafteedii baa soo noqonaysa. Soo maydaan ogeyn wakhti wakhtiyada ka mida xukuumaddii jirtay golaha baarlamaanka inay xidhay, ama xisbigii mucaaridka ah, xisbi mucaarid oo markaa jiray inuu abaabulay mudaharaado? Masaajidkan anoo ictikaafsan baa nin wariye iigu yimi oo kelmad ku saabsan mudaharaadadaas iyo dhibaatada ay leeyihiin ayaan halkan markaa ka idhi. Kuwii mucaaridka ahaa qaar ka midii aad bay ugu canaanteen. Waxay dhahen, Sheekh, maxaa nagu kaa salliday ee dadkan oo abaabulanay aada nooga kala daadinaysaa? Xisbiga Kulmiyuu ahaa mucaaridku markaa, xukuumaddana waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale. Kuwii muxaafidka ahaana way ku faraxsanaayeen oo nin ka mid wuxuu igu yidhi, TV-ga xukuumaddu khayr unbuu sheegaaye, Sheekh, waxay ahayd kelmadda TV kaloo magaciisa uu sheegay, kaasuu sharku aada uga socdaaye kaa inaad ka jeedisaa bay ahayd buu yidhi. Mudaharaadadaa dad baa ku dhintay, tiradooda intay doonaysaba ha noqotee. Cid maanta taallooyin u dhisaysa oo haliyeeye ku sheegaysa ama manfac adduunyo dadkii ay ka tegeen waalid iyo walad iyo dumarba maanta la garab taagan miyaad maqasheen? Xataa lama hadal hayo, lamana soo hadal qaado, meel la taariikhda kamay gelin. Iyagunbaa iska xamaasadooday, laamidaasay yaaceen, booliskiina rasaas buu ka hor keenay, Halkaasay ku dhinteen. Ka ugu fiicani waa ka yidhaahda Ilaahay ha u naxariisto. Marka haddaad doonaysa dee in fitnada lagu geliyo, xaabadeeda lagaa dhigo, dabeetana waxtarkaagu uu noqdo in laguu duceeyo, lagu idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, taasi waa si xun u dhimashee. Si wanaagsan inaad u dhimato ayaa taa ku dhaanta. Raxmadda Ilaahayna waddooyinkeedu waa badan yihiin, weliba la hubo ee shakiga aan lahayni inaad u marto ayaa kula gudboon. Shacabka taladan u jeedinaya waxay tahay, in badanna waan ku celceliyey, culimmaduna waa ku celceliyaan, cidduu Ilaahay ku anfacayo Ilaahay ku anfacaya, cidday la foolxuntayna mar walba waa la foolxuntay, mar walbana qolay la foolxuntay, xisbi iyo qolay mar walbana la foolxun tahay. Waayo waxay u arkaan in arrintaasi danahooda gaarka ay wataan ay ka hor imanayso dadka ay ku guurayaan, ay sallaanka iyo xaabada ka dhiganayaan, arrinta noocaasi ay baraarujinayso. Waxaan leeyahay, waar shacabow, Ilaahay ka baqda. Xaaladahan oo kale waa imtixaan dadka soo maraya, oo addoommaha qalbigoodu Ilaahay uu ku xidhan yahay ee aakhiro xusuusan, ee Ilaahay ka baqaya, ee carabkooda, afkooda iyo adinkoodaba ilaashanaya, iyo kuwa ku fitnoobaya ee dembaabaya, ee caytamaya, ee isku dirka samaynaya, ee fitnada abaabulaya, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku kala saaraya. Kuwa fura khayra ee sulxiga iyo wanaagga iyo soo dhoweynta quluubta ka shaqaynaya, iyo kuwa fura shara ee kala geynta dadka iyo iska horkeenkooda iyo fitno iyo dhiig inuu daato ka shaqaynaya, siday doonayaan baa u dhigaane ama abaabulaya, kuwaasuu Ilaahay kala saaraya. War kuwa imtixaankaa ku dhaca ha noqonina, oo diintiinna ilaashada iyo iimaankiinna iyo toosnaantiinna iyo diinku dhaqankiinna iyo alla kacabsigiinna. War adduunyadiinnana ilaashada. Maanta nabad baad haysataan iyo deganaansho. Qof waliba arsaaq intuu Ilaahay siiyey buu ku nicmaysanaya, oo nabaddaasi ay ugu dhadhamaysaa. Haddii nabaddaasi meesha ay ka baxdo, waxa dhacaya waad garanaysaanoo anuu idiin sheegi maayo dee wixii aynu aragnay, oo xataa dhallinyarta aan soo gaadhini fiidiyowyadii iyo muuqaaladii laga duubay ugu yaraan arkeen. In badanoo warkeeda ka midana dadkii waaweynaa ee goobjoogga u ahaa ayay ka maqleen. War nicmada Ilaahay ina siiyey inaan dafirine, Ilaahay aynuga mahadnaqno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ziyaade aynu weydiisanno, ruuxa inaga baabiinayana aynu ka fogaano. Ilaahay nicamka ina siiyee diineed iyo kuwa horumarka adduunyaba sidai ay u kordhi lahaayeen ay u hana qaadi lahaayeen ee korukacay u samayn lahaa aynu ka shaqayno. Dadka kursiga doonayana waxaan leeyahay, war nafihiinnu iyo kuwa difaacanayaba, war nafihiinnu Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Inaad noolaan doontaan ma ogidin idinku iyo geeridii intay idiin soo jirto. Waxayna soo martay rag kursigaa isku qabsaday oo si xun u wada hadlay oo qaar qaar ka midii bil dabadeed ay dhinteen. Ilaahay u naxariisteen. Hadday ogaan lahaayeen geeridu inay intaa usoo jirto, aakhira u jeesan lahaayeen ee u sahay qaadan lahaayeen. Kursi iyo madaxtinimo iyo murankeedna may galeen. War Ilaahay oo geeridu goora iman doonto, Ilaahay baa subxaana wa tacala laydin horgeynaya, idin xisaabin doona. Waar masaalixda iyo waxaad manfaco adduunye u aragtaan Ilaahay yaanu idinka fogaynin, aakhirana yaanu idin ilowsiinin. Tiinna Ilaahay kaga baqa oo lafihiinna ha u dembaabina, oo waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku miisaama. Dadkan islaamkaana ha dembaajinina, diintooda iyo adduunyadoodana ha fasahaadinina, oo fitno iyo dhibaato ha dhex dhigina. Wixii aad isku qabataanna Ilaahay baa inoo sheegaye, wax kale idinma kala saarayaan oo caaqibadiisu mid wanaagsan noqon maysee, Ilaahay sharcigiisa u celiya. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wax kastoo laysku qabto in Ilaahay sharcigiisa loola noqdo ayaa dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba khayrkeeduu ku jiraa. Taasaana cidhibteeda dambe adduun iyo aakhiraba ay wanaagsan tahay.
Haddii meel kaloon Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ahayn loo noqdo, waa muranun baa lagu jiraya. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii Ilaahay cid aan ahayn ay soo dejin lahayd Qur-aanka, iskhilaaf badan baa lagu arki lahaa, laakiin Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyo, iskhilaaf male. Waxaan kale dadku ay dhoobdhoobeen oo dhan khilaaf iyo muran unbuu soo kordhiyaa haddaan marka hore aan lagu salayn oo aanu waafaqsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma asqina algaytha walraxma wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxmata wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.